Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku horyimay war ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo federaalka ee dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii wasaaradda amuuraha gudaha iyo federaalku ay baahisay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa sheegay arrintan inaysan ahayn mid cuntami kara. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa kulan ku qabtay mas-uuliyiinta maamulkaasi, waxaana ay ku tilmaameen in hadalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo federaalka Soomaaliya aanay ahayn mid iminka ay qaadan karaan. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray Xamdi Dhool Abuukar.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana habraacaasi doorasho ee ay wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedka ku soo saartay kasoo horjeestay maamulka Hirshabeelle oo ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi ka jawaab celiyey oo war-saxaafadeed soo saaray wasaaradda dastuurka xukuumadda Hirshabeelle. Waxaana war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada xukuumadda Hirshabeelle, Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa bada saxaafadda, waxaan idiin aqrinayaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. Hase yeeshee ka hor, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo dhowreysa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, dastuurka qabyo qoraalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, waxay si cad uga hor imaaneysaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah, qoraalkaasoo lagu sheegay inuu yahay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ah mid ka hor imaanaya dastuurka dowlad goboleedyada, kan qabyo qoraalka dowladda federaalka ah iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Haddaba wadatashi dheer oo ay wada qaateen madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan, waana idiin dulmaraya, idiin aqrinaya. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2019-ka. War-saxaafadeed kadib markaan aragnay warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku taariikhaysan 25-ka May 2019, taasoo lagu shaaciyey habraaca doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay inay caddeyso mowqifka dowlad goboleedka Hirshabeelle markay la tashatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Kow, kadib markaan aragnay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya qodobkiisa 120aad ee qeexaya hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Labo, markaan aragnay qodobka 25aad firqadiisa afaraad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, markaan aragnay qodobka 20aad firqooyinkiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay qodobka 61aad firqadiisa afaraad xarafka D, kaas oo qeexaya sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, haddaba wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle markay aragtay qodobada kor ku xusan, waxay walaac fara badan ka muujinaysaa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee ka soo baxday taariikhda kor ku xusan inay baalmarsan tahay hanaanka federaalka, dowlad wanaagga, daadejinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka, waxayna sidoo kale ka hor imaaneysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan shuruucda kale ee u degsan u yaal dalka. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Xamdidhool, RTN, Jowhar.